Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr ayaa ka hadlay maamulka hawada, isagoo sheegay in Somaliland hawadeeda si toosa ay ula wareegtay kadib markii uu dhaqan galay go'aankii ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 10-kii Nofembar. Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa si kooban oo uu Xuseen Aadan Cige Deyr, waa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uga hadlay. Afhayeenka ayaa qoraal kooban oo arrimahaasi kaga hadlayo waxa uu ku baahiyey barta X ee hore loo odhan jiray Twitter. Waxaanu intaasi ku daray islamarkaana sheegay in go'aankani uu xoojinayo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca maamulka soohdimaha dhinaca hawada. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u raacayso shuruucda caalamiga ah ee duulista rayidka iyo sidoo kale heerarka caalamiga ee duulista hawada ee u dejisan hay-adda ICAO. Afhayeen Xuseen Cige Deyr waxa uu tibaaxay islamarkaana uu tilmaamay in dowladda Somaliland ay caddaysay in fiisayaasha ay bixiso dowladda Soomaaliya ee e-visa aanu wax sharci ah ka ahayn dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah waddan u madax bannaan arrimihiisa socdaalka, xakamaynta xuduudaha iyo sidoo kale maamulka hawada. Afhayeen Cige Deyr ayaa ku soo gebagabeeyey warbixintiisaasi uu qoray: Somaliland waxa ay ugu baaqday dhammaan bahwadaagta caalamka, shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale wakaaladaha socdaalku inay ixtiraamaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adda duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo sugo amniga iyo sidoo kale xasiloonida hagidda hawada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.